يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك.
الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu aada ugu balballaadhiyey oo kitaabkiisa aayada aan la soo koobayn oo 50 ka badan uu ku caddeeyey in waxa weeye dhulka la wanaajiyo, fasahaadkana laga ilaaliyo. Fasahaadku waa maxay? Fasahaadku waa siduu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in laga bedelo, sidii toosnaanta ahayd in laga leexiyo, sidii habboonayd in laga duwo. Ta noocaasa ayaa fasaad la yidhaahdaa. Kownkan Allah inagu abuurtay subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka ku duugana ku aasana yaalla, waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay xagga wanaagsan in looga faa'iidaysto. Dhulka in la wanaajiyo waxa weeye macnihiisu waxa uu yahay Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa in loogu keli yeelo oo laga ilaaliyo shirkiga iyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo. Waxaa looga jeedaa Alle subxaanahu wa tacaala in lagu caabudo oo Alle subxaanahu wa tacaala aan lagu caasiyin. Waxaa looga jeedaa bidcooyin iyo khuraafaad sharciga Alla diidan yahay in lagu dhaqo dadka oo lala yimaado, la sameeyo, oo laga tago tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa dhulka wanaajinteeda ah. Waayo, taa haddii laga baydho, taa haddii lala yimaado, dadku waa barwaaqoobaya. Waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maaan hadaqa. Tii Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala haddii lagu socdo, wuxuu Alla dadka ugu talagalay haddii lala yimaado, tii loo jideeya hadday ku toosnaadaan, Ilaahay biyo badan buu waraabinayaa, waa loo nicmaynaya. Haddii taa laga baydho oo laga leexdo, ciqaabaadka Alle kala duwan baa soo degdegaya. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr. Dhibaatooyinka iyo xanuunada iyo colaadaha iyo fasaadada kala duwan ee koonka ka dhacaya ayaa soo ifbaxay. Sababtu waa maxay? Wa bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Waa ta ay dadku kasbadeen si loo dhadhan siiyo wixii ay sameeyeen wax ka mida. Welibana Alla waxa uu leeyahay waa wax ka mida, waa haddii ciqaabi ay timaado. Ilaahay sida waxa aynu samaynayna hadduu inoo qabanayo, waxa weeye midi inagama badbaadeen. Laakiin Allahu yumhil walaa yuhmil. Ilaahay waa sugaa, laakiin waxba ma ilaawo. Laakiin marka uu ku qabto, qabashadiisu waa daran tahay. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ina fi dalika laaayata liman khaafa cadaab alaakhira. Dalika yowm majmuucu lahu nnaasu wadalika yowm mashhuud. Markuu fasahaadku bato, Alle subxaanahu wa tacaala isaguna ciqaabaadkiisa ayuu keenayaa si dadka Alle subxaanahu wa tacaala loogu soo celiyo. Insaankana waxaa caado u ah marka loo nicmeeyo inuu qooqo. Kalaa ina alinsaana la yatqى an ra'aahu istaghnaa. Markuu kaaftoon gaadho, nabadgelyo uu helo, xaaladihiisu isku hagaagaan, markaasuu bilaabayaa inuu qooqo. Walaalayaal, waxaa fasaadka loo yaqaano ama dhulka in la fasahaadiyo waa shay aad iyo aad looga digay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay fasaadka iyo xumaanta inaanu jeclay. Alle wuxuu tilmaamay dadka mufsidiinta ah ee fasahaadka faafinaya Alle subxaanahu wa tacaala inaanu jeclayn. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay dadka fasahaadka wada inaanay ahluljannaha ahayn, jannadana aanay xaq u lahayn. Tilka daaru alaakhira Najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Maalinta aakhira iyo nicmada Alle iyo raalli ahaanshihiis waxaa xaq u leh kuwa kale waa kadabatuur, waxaa xaq u leh kuwa kibir aan dhulka kula imanayn, fasahaadna aan ku samaynayn. Fasahaadku qaybo badan buu u qaybsamaa. Fasahaad galaya xagga macaasida iyo munkarka la samaynaya faafaya waa fasahaad weeye. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka inaan laga waayeyn dembi, inaan laga waayeyn. Low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walajaءa biqowmin yadnibuuna fayastakfiru allaha fayakfiru lahum. Dembigu waa dhacaya, kullu bani aadama khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Dadka dhammaantii waa gafaya wixii aan macsuum ahayn, laakiin kuwa gafaya waxaa ugu wanaagsan kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqonaya. In la dembaabo waa wax dhacaya, laakiin haddii dembigii iyo fasaadkii uu soo ifbaxo oo masaajidada Alle iyo buyuudda Alle lala ag yimaado, oo waxa weeye mujtamaciiba uu waxa weeye ka soo dhex ifbaxdo, oo subax iyo galab iyo habeenba dadka la maqashiinayo, dhagahooda loogu tuurayo, dadkii hurday iyo dadkii cibaadaysanayay iyo dadkii buyuudda Alle ku sugnaa subxaanahu wa tacaala dhagaha loo gelinaya munkarka iyo macaasida, hablihii la doonaya in la ilaaliyo ay soo ifbaxaan iyagoo qaaqaawan oo xijaabkii dhigtay oo gawaadhidii dusha uga baxaya, inamadiina ay gudaha fadhiyaan ama ay lugaha hayaan, laamiyada la dhex marayo, bulshada waxgaradkeedii, ducaadeedii, aqoon-yahankeedii, mas-uuliyiintii kala duwanaa ay daawanayaan, oo ka ugu fiican intuu subxaan Allah yidhaahda uu ka dhaqaaqayo, ka kalena agtiisa ay caadi ka noqotay oo lala qabsaday oo maalinba maalinta ka dambaysa laga sii badbadinayo. Fasaadku markuu sidaa ku socdo ee asaabiicuu ku socdo, maxaa la filanaya? Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii munkarku uu soo baxo oo uu soo muuqdo oo waxa weeye la joojin waayo, la qaban waayo, ama waajibkii kaa saarna aad ka gudan weydo, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mujtamaca waxaa soo dhowaaday ciqaab guud in lagu ciqaabo. Uma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum, kadibna la ducaysto oo ducada aan laga ajiibin, ducada aan laga aqbalin. Abaartii baahsaneed markaynugu dhacday ee intaasoo jeer roobdoon lagu celceliyey, ee la yidhaahdo maalinba shiikh inoo doona duceeya, ee laga soo noqday bil iyo 2 bilood la sugo, waa la isweydiinaya maxaa ducadeena loo aqbali laaya, halkay salaadu ka xidhmi laadahay, halkay wax ka jiraan. Waxa weeye waa in la ogsoonaada haddii waxa weeye munkarka iyo xumaantu ay faafto, waqti ay gaadhaba Alla subxaanahu wa tacaala tallaabadiisa inuu qaadayo. Siduu Alla subxaanahu wa tacaala uu dunuubta u dhaafay u naxariisto, waa in loo ogaadaa inay ciqaabtiisuna daran tahay. Iclamuu ana Allaha shadiid lciqaab wa ana Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay ogaada ciqaabtaydu inay daran tahay, inaan dembi dhaafo aan naxariistana ogaada. In lagu dagtoomo naxariista Alloo keliya, ama indhaha laysku qabto waa laynoo dambi dhaafaya, ama sida dhallinyaradu ay leeyihiin waa maalmo hana la daayo, waxa weeye waxyaabaha noocaasi socon maayaan. Waxaa loo baahanya dadka saalixiinta wanaagsan, waana sida Ilaahay mahadii mujtamaceennu u badan yahay ee ka damqanaya xumaanta noocaase la faafinayo, ee inta yaree xumaanta doonaysa inay faafinaysa ay jaanis ka dhiganayso, ta noocaasa in dhinac looga soo wada jeesto si dhibaato weyn oo kuwa iyo innagaba ina wada haleelaysa, ina wada saamaynaysa aanay inoogu dhicin. Abaartii iyo xanuunadii ka dambeeyey, daacuunadii inagu faafay iyo dadkii inagaga dhintay iyo caalamka waxa ka dhacaya iyo Muqdisho waxa ka dhacaya, boqolaalku ay ku dhinteen, boqolaalkuna ay dhaawac yihiin, waxyaabahaasoo dhani wax inaga fog maaha Alle subxaanahu wa tacaala inuu inagu soo celiyo. Waxaynu u baahannahay walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaya haddii fasaadku bato in loo baahan yahay cidii inay u kacdo fasaadka inay yarayso ama ay baabiiso. Uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lard, dad wanaag uu ku harhsan yahay Dad dareen uu ku hadhsan yahay, dad damqanaya, dad Alle subxaanahu wa tacaala weynaysiinaya, dad Alle subxaanahu wa tacaala ka xishoonaya, dad ummadda u tudhaya oo uga tudhaya ciqaab guudi inay ku timaadaan loo baahan yahay. Qof waliba halkiisa inuu ka kaco, xaafadaada inaad ka warhayso, waxa weeye dacwadda iyo khayrka socda inaad ka qayb qaadato, hay-adda alamri bilmacruuf annahyi cani lmunkar ee waajibka ay isu taagtay in la taageero, hiil iyo hooba lagu taageero, lala garab istaago. Ta noocaasa waa ta waxa weeye mustaqbalkeenna iyo badbaadadeenna adduun iyo aakhiraba ay ku jirto. Fasaadka socda marka munkaraadka laga yimaado, maalmahan sii labalaabmaya ee xoogaysanaya, fasaadada kale hadda socda waxaa ka mid ah colaad in la abuurayo, munaafaqadda iyo qabyaaladda in la boonbooninayo, dadka cuqdada in la isu gelinayo, nacayb qulubta in lagu beerayo, iyadoo ujeeddada looga jeedaa ay tahay si dad iyo cod loo helo. Laakiin ka guulaystay muxuu faa'iidayaa hadduu u talinaya ummad isnacday, ummad kala dhaqaaqday, ummad isu cuqdadaysan, ummad aan dhinac u wada jeedin? Waxa weeye talinta uu u talinayaa maxay noqonaysa? Xaaladiisu horumar ka shaqayn maayo. Hadduu ugu fiicnaado uu dadaalo, kala celi oo kala hor inuu yidhaahda ayaa laga yaabaa. Taasina waa waxay howlahan hadda socdaa ay keenayaan, oo aad mooddo dadku inay mirqaansan yihiin, kuwa ololaha wada iyo kuwa miidiyaha ka hadlaya iyo kuwa daawanaya ay wada mirqaansan yihiin. Waa in la ogaadaa, walaalayaal, mujtamacan dhibaatooyinka ugu badan ee ay haystaa waxay tahay dantooda inaanay garanayn. Markaynu ka hadlayna Yurub iyo Maraykan, waxaa la yidhaahdaa waa mujtamac horumaray baa la yidhaahdaa, laakiin xaqiiqadu sidaa ma ah. Horumarka inta aan la gaadhin, waa mujtamac dantiisa gartay wey. Inaynu ka tashanno maxaa inoo dana, inaynu ka tashanno maxaynu u baahannahay, maxaynu haysannaa, maxaa inaga maqan in la isweydiiyo ayaynu waxa weeye u baahannahay. Midharhka siyaasiyiinta innaga inaga soo dhex baxeen, laakiin waajibku wuxuu saaran yahay bulshada, oo culimmadu ay kow ka tahay, oo madax dhaqameedku ay kow ka yihiin, oo acyaanta iyo dadka magaca leh ee talaqabeenka ay kow ka yihiin. Dowladdana iyagaa dhisay, dowladdu iyagay ku taagan tahay, taladu qacantooday ku jirtaa. Ummaddan waxa weeye talo wanaagsan inay u keenaan. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno, Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno, Alle inaynu awooddiisa dareensannahay, Alle subxaanahu wa tacaala ciqaabaadkiisa kala duwan inaynu maskaxda ku hayno oo si sahla aanay inoo dhaafin. Qodobkaa markaan intaa ku dhaafo, waa in laynaga helaa dad wanaagsan oo wanaagga u kaca. Qadiyadan ololaha ku saabsan iyo sida loo yaacayo, danaheenna gaarkaaba waa ka hadallaa. Beel waliba marka xuduudkeeda la soo galo miidiyahay u baxdaa. Markay diinta Alla noqoto maxaynu u kala leexleexanaa oo qof waliba u gaabsadaa? Markay danta guud iyo maslaxada guudi ay timaado, muxuu mid waliba u yidhaahdaa ima khusayso? Muxuu mid waliba u shakiyaa oo u yidhaahdaa mataydaa loo jeedaa? Ma maanta mawduucyada noocana laga hadlaya? Ma codkaa la doonayaa in la iga wiiqo? Ma ololahaygaa la doonayaa in la baajiyo? Waxyaabahaasoo dhani waa dana gaara weeye. Waxaanu la qaylinaynaa, aanu la hadlaynaa, waa dantaa guud ee ummadda ka dhaxaysa. Xilku waa meerto, maalinba ninbaa qabanaya, ta ugu horaysee loo ordaya waa dantiisa weeye. Laakiin bulshadoo dhan maxaa u dana? Ta noocaasa inaynu mar walba isweydiinno ayaa muhima. Kowna waxa ka ah inaynu wanaagga ka shaqayno, islaaxa ka shaqayno, horumarka ka shaqayno, xumaanta yarayno, fasaadka la dagaalanno, taa isugu hiilinno, isku garabsanno. Waxaa weeye hiil iyo hooba lagu bixiyo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi waali Muxamed.